Bal markaa heestii Amranay soo mahayn?
Amran, haa. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa uur hooyo may gelin, ifkana kuma narag weli lama amran. Jacaylkaaga i abbaaray halista agtaydiyo beerku ag jooga. Oogadu ku faafo idleey anige amranay ma ogtahay? Araggaaga oo qura kumaan iibsaden adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden.
Araggaaga oo quran kuma iibsadeen adduunyada oo dhan. Masha Allah. Afkaaga caana lagu qabay. Waa hees runtii aad iyo aad u macaan. Hees kaloo Cabdi Baadil waxaa jirtay la yidhaahdo "Haddaan baadad leeyahay badda soo ma jiidhaan", taasina?
Maxamed Axmed Kuluc ayaa iskale.
Allah u naxariisto.
Heestaas sida aan filayo waxay ahayd heesaha aan aad ayagan u xiseeyo ayay ahayd.
Si fiican.
Allah ya raxma, Maxamed Axmed Kuluca iska lahaa. Marka qisayna leedaho, qisadii mar kalaan ka sheekeyn doonaa.
Insha Allah. Bas waaye, bal beydka u horreeya iyadna haddaad naga maqasho, maadaama ay aad kuugu weyn tahay. Maadaama ay aad kuugu weyn tahay.
Waa heesaha maya kabanka xitaa markaan barbaranay yaan ku baran jiray. Haddaan baan leeyahay badda soo ma jiireen, haddaan baaxad leeyahay badda soo ma jiireen, soo bilici haldhaale barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste allahayo cidii bixi. Marka kabankan ku barbaran jiray heestan waa Adaa jecel, laakiin adaa jecel.
Aad iyo aad. Absolute, waa soo qortay. Waa soo qortayba.
Marka adigu waxaa weye waa beri oo dhan harta inaa xustid ya.
Oh my goodness, kooxdee ni fursad qaali yaad hesheen oo chance u hesheen oo ummadda Soomaaliyeed in badan intooda badan oo ka mid nahay aanay helin. Waa gaalada waxay you must be blessed, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa, ma garatay? Marka kamankan ma adiga isbaray mise sidii Axmed Cali Cigaal oo kale iyaad iskuul u gashay?
Maya, aniga wiil yaana dhihin, hadda waa oday, dadku waa wada duqoobeen. Nin oday oo hadda degan oo dhalinyaro laakiin asla ahayn.
Hahey.
Xasan Baris waa taqaan, weriyaha.
Ha, weriye BBC da Muqdisho hadda.
Waa walaalkii Cabdullaahi Xamar yaa la yidhahdaa, Cabdulluub.
Waa gartay.
Marka asxaab baan wada ahayn, reer Beledweyne aan wada ahayn.
Si fiican.
Walaaloo kalena waan ahayn, isku meelaan kusoo korray.
Xasan Bariise iyo walaalkii ayaa ii bilaabay kabanka oo aad u yaqaano dee asna kooxda Iftin ahaa.
Waan gartay.
Ninkaasaa ii bilbilaabay, i tutusay, aan gacantiisa raacraacay. Markii dambena anaa watay waxay ya.
Marka nin, maasha Allah, nin soo xoogsaday baad ahayd.
Ninka nin khatar waa, nin khatar waa. Marka isagu weliba wuxuu jeclaa heesaha Xasan Aadan uu jeclaa oo uu leeyahay mataqaana.
Bal mid inoo soo qabo.
Laawilbabuura ogaade idintay garooshe biyahan. Heestaas uu jeclaa oo uu ku tutumi jiro, anna aan fiirsan jiro mogta.
Sax.
Marka ninkaasna waa salaamaya asagana, Cabdullaahi waa ku salaamay ya.
Aad iyo
Inkastoo aniga markii dambe dee aan maaragtay heesti aan sax u tuba taas ahayd.
Oo sida halkaad ka noqonaysa.
Laba dhalay iyo ubad walaala, arrintii timaadana isla kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiya gacan, iska kaashanayo, isku siiya gacante. Indhaha dogsadeeno anna haysku kaylan indhahaygu nuurkay dogsadeeno anna haysku kaylan. Heestaa marka waxaa xasuustaa.
Allah u naxariisto.
Waan qaadi jiray kabanka markaan meelaha xafladaha iyo tagtago oo dee ama meelaha mataqaana mafrashada iyo intaana soo canbixin.
Ahey. Sax.
Marka maalin habeen habeenada ka mid ah anoo qaaday unba waxaa arkay wiil iska ooyey.
Haye.
Maxaa dhac? Markaas wuxuu yidhi, walaalkay baan waxaan wada hadal, uu yidhi, muddo adiga 6 sano ah yaanan wada hadal.
Haye.
Oo maxaa ku dagaashaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, waxyaaba annaga noo qaasaan ku dagaalay, laakiin waad i xasuusisuu yidhi. Waa in hadda raadiyo oo dib ula heshiiyo.
Waaye. Haye.
Yaa heestaa darteed, heestan taasaan ku xasuustaa.
Oh my.
Marka Xudaydi wuxuu kaga tegey taariikh, alla ya raxm, taariikhuu kaga tegey Soomaaliya.
Allah u naxariisto. Ahey, ahey.
Heestan dadka aad u jecel yihiin. Labadaa qof ee heshiiyeyna asagaa heshiisiyey, ogow.
Isaga lahaa, waa run, originally.
Maadaama ay heestii ay intuu maqlay uu qiira maaragtay uu qiirooday.
Ahey.
Inay heshiiyaan isagaa u sabab ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah u naxariisto, aad iyo aad. Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo Abwaan Xudaydi. Waxaa jira bal waayo aynu marka xaggan marka maadaama aad dee noqotay gitaarka aad kaga ciyaarsiiso heesaha noocaad aad jeceshahay iyo noocaad fanaaniinta u samaysaba, waxaad noqotay laxamiista marka. Goormaa kugu horreysay ee aad saartay laxanka heestii kugu horreysay aad xasuusan kartaa?
Heestii ugu horreysay waxay ahayd, caan ma noqonin, laakiin waxay ahayd waa soo baryaayo dayax keenay baako, waa soo baryaayo dayax keenay baako, caqeyd soo baxayse bartamshii daruura bidhaantaada goortaan bilanay arkaban farxad kala ballaadha, farxad kala ballaadha, yaan badin hadalkee miyaan kaa bogsanaya.
Marka waxaa inaan dib usoo nooleeyaan rabaa.
Haye.
Tana igu horreysay, inkastoo aan la fariistay, laakiin hadda markaan waxaa laga yaabaa sanadka cusub inaan aado waddankii, aan dib usoo wada nooleeyo wixii oo dhan.
Maasha Allah.
Heestaa markaan sameeyey kadib ayaa waxaan sameeyey aniga Xabi Xasan Tooxow isla qaadno Rago rago guurkuwa guurkuwa laba guurkuwa guurkuwa laba. Wagaari guursiyo goobaan gurigee. Kaasaa haddana sameeyey iyo heeso marka oo dee aan hadda soo gagaabinaya oo soo gagaabinaya.
Absolutely.
Kadib Saadaan isku xiranay, Saada Cali.
Hey,
Heesaa waxaa ku sameeyey yaa ku warama wadnahayo mala wehelkaygiyo ana waalano waagii baryaba wana qaadanay waxba
Kuma
waxba kuma weliba heestan waxba ugu qaaday iyada.
Waaye.
Waxaan ku sameeyey saan u filayo iyada dhanbo aday 15 daqiiqo aan ku sameeyey, waan degdegsanaa weliba.
Okay, markaa sideed iskula sideed ma adagta in laxanka iyo heesta laysa saaro mise horta?
Weliba heestan kaban kuma sameyn, afkan ku sameeyey, record jiri jiray, record.
Waaye, rekoorka.
Saasaan wadada u qabsaday. Anaa wehelkaygiyo anaa waalano waagii baryaba waxda qaadine waxba kuma haya, saas intaan ereri aan ka tegey.
Waa gartay.
War goormaa soo noqonaysaa? Ah, waxaa idhi berri berriyaan kaban ku tumaya oon habeynaya.
Haye.
Yaa ku warama anoo sida anoo akrinayo kale. Weli indhuhu waddadii akhbaar weydiinaya, saas barabbi wallah.
Oh my goodness.
Saasaan u sameeyey, waana ka tegey. Heesta igu sahlanay ahayd.
Haye, waana iyo se u caan baxday.
Waana tegey, berri aan soo noqday, waa shiday yaa ku saasaan ka dhigay. Teen bay u baahan tahay markaa mugta.
Absolutely.
Teembadii aan ku habay.
Waad raacisay.
Waan raacay, taariikhdaas in leedahay.
Oh my goodness.
Kadibna waxaa igu xigay aad baan ku baahnahay adna inaad jeceshahay runtii waan ogsanahay. Aqalkan ku hoyaa adiguna xafiiskaad murugada la joogtaa, murugada la joogtaa, adiguna xafiiskaad murugada la joogtaa.
Absolutely.
Dadku waxay suuqa u geliyeen Saado Cali wiilkii Dalays, laakiin ma ahayn.
Waa gartay.
Nin xafiis fadhiyo ah, nin xafiis fadhiyo.
Waay.
Dadka ha ogaadeen.
Sax.
War unbay suuqa iska geliyaan mogta.
Haye.
Hadduu marna suuqa kuu galo waa bes, wax kaa soo saaray.
Waa khalas. Ma jiro.
Hadduu galaan wax kaa celinay mal waa soconaya weligii.
Ka yaab. Sax.
Cabdi Baadil waa tuug hadduu ku galo. Waa Galay, adiga kaalay ka soo saar dadka.
Salaamu. Innagu midda kale waxaa namootay dad oral society oo hadallada wax isugu gudbiyo.
Wallahi waaya.
Marka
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 heestaas iyadana waxay taariikh iigu lahayd. Haddaba intidu waa tagee inaga afgara inuu sameeya. Markaasa iyada waxay tiri inuu sameeyaa keliya dheh, markaasaa iri ma dhahayo.
Haye.
Waxaan u dhehayn
Inaad isku qabsatay, inaad Cabdo isku qabsateen baan maqlay halkaas.
Aa, waxaa weeye tartanaa jiray oo laxmada mogta.
Haye.
Marka wixii aan rabaa inaan qurqurxiyo, modern ka dhiga mogta.
Aad iyo
Iyadana wax fududay iska iga rabtay.
Haye.
Marka waxaa yidhi, haddaba ibtilo waatan inaga afgarad. Way iga diiday, waxay dhahday waxaas ma soconayso. Anna waxaa yidhi, haddaan saa la dhehaynin heeska qof kale ha sameeyo, aniga maya, laxankan saan u soconayo. Waana iga caansaneyd. Marka waan ku qasbay. Waxay tiri, haddaba soo gaagaabi. Ma soo gaagaabinaya, sidaa waa inay ahaato.
Waa gartay.
Haddaba ibtilo waatan inaga afgarad yaynoo sameeya, ma dhahaya eri. Yaynoo sameeya, yaynoo sameeya, inaga afgarad yaynoo sameeya. Oo heestii oo dhanba dee waa ku dheeraanaysaa, ay tiri, saas ku socon maya. Ku wadaysaa. Waa isku cararno, waa kala tagno. Habeenkii dambe haddana ii yeerto, dhahday, sidii aad rabtida kuu sameynayo, bal kabanka tunuu fadhiiso. Sidii yeeshay. Markii muusiga lagu tumayna kaala arag, way jeclaatay. Markaasay dhahday, hadda kadib kulma murmayo.
Waad iga saxsan joogtaa, alla naxariisto.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka aniga xitaa inaan beyd qaaday ahayd, aniga waxaan ku noqday lazy. Heeskan innaga afgarad yaa noo sameey iyaa ku warrama. Iyo umahalaba soo marayo marka waxa weeye lama soo koobi karo adigu waxa weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heesta midba midda kale kasii macaan tahay.
Marka
Hagaag, Cabdi Baadilo, qiyaastaadii markaa.
Kadibna markii dambena naftayda ku jira waxay hayso jabasha adaan ku jeeda. Marka heestan tartan waxayba gashayba kaalinta koowaad ay gashayba.
Ayadu.
Kaalinta koowaad heesta sanadkee noqotay. Marka waxaa jiray in heesta sanadka ay soo baxda sanad kasta oo aad qabsatay dee waddanka.
Si fiican. Sax.
Marka tanaa ku qatimay markaan waddanka kasoo tegayo.
Waa tan naftayda ku jirraban.
Nafteeda ku jirraban ku qarribay.
Waa dagaaladii gurteed.
Fankiina meeshaas ku ekaa kolley.
Oh my goodness. Bal waxayna maqashay waaye inta inaanu gelin dhinaca wadaniga iyo iyadna dhowr aan aynu ka soo qaadan doono.
Naftayda ku jira waxay hayso jabashaa adaan ku jiranahay jacayl baad igu abuurtay. Ma jiibsado cawadii dharaartii ma joogi karo dhinaca aad iga jirta igu iga jiidaya. Hayeeshee dambay hor joogtaa jirbay u helay badnaa jarbaan
Awood baan jirin xag aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay soo gaartay weliba iyadoo qaxaysa oo waagii qabtu dhacday 90-kii oo Kenya waxay Kismaayo tagtay. Way ka lugeeyeen meel hawd ah, iyadoo Soomaalida oo dhan dhoobeen. Wejigu xeratay.
Oh my God.
Ah, iyadu waxay ka mid ahayd gruubkii dowladda ka soo horjeeda.
Absolutely, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, waa tii.
Dowladdii marka waa arrintii waa isbedesho, waxay noqotay laba dhinac, reer Qurac iyo reer Qansax.
Absolutely.
Marka iyada Qansax waa Qansaxan waa soo cararay.
Si fiican.
Marka Reer Qurco ee caayi jirtana way iska ilaalin, reer Qasaxna way iska ilaalinaysaa.
Marka heestii baa saameyn ku yeelatay, kusoo dhacay, awood baan jirin xaggaygo, afkii baa joogta.
Marka wiilal la qaxa iiga sheekeynaya, marka waxay idhahdeen heestay u qaadeen, saadaa loo qaaday, sidaan u baaxaananahay. Alla yaa raxma, alla yaa raxma.
Ilaah ku naxariiso, ilaah ku naxariiso. Horena waa been maaha.
Taariikha dhacday, taariikh.
Waa hagaag. Cabdi Baadir, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastoo naga daawanayaan, waqtiga aad la qaadanayso aad usoo hortay ogaanta. Cabdi Baadiro, imisa riwaayadood baad ka qayb gashaad is leedahay intaad xasuusato?
Waxaan ka qayb galay riwaayaddii aan kuu sheegayay, Beledweyne waagaas. Ya Jacayl, iyo waxaan ka qayb galay riwaayaddii uu Barafiida uu sameeyey ee ahayd Ka Joog Adig Maahee iyo Beni Radka. Anigu weliba Beni Radka aan ku jiray. Waxaan ka qayb galay Shan Qarni iyo Shii.
Yashiil.
Iyo Shii oo uu sameeyey nin Qaaqaal yidhahda. Waxaa ku jiray heesaha ka mid ah hablaha Soomaaliya hadalkooda macaan, ciladu waa ciladaydii. Anigii Timijalca atoriya ahayn, laba trishi ahaayeen.
Allah Si fiican.
Timijilic, Timijilic.
Allah naxariistaa.
Iyo Nimco Yaasiin iyo Zahra Mire.
Absolutely, Nimco Yaasiin waa halkan halkay joogtaa, London bay joogtaa. Sax.
Marka heesta afaran ku qaadaynay. Marka
Waayo lasoo marnay, xusuus baad dib u gashay.
Xusuus, xusuus, xusuus.
Absolutely.
Meel aanan tegin Soomaaliya riwaayad ka dhigin male.
Oh my goodness, ilaa Kismaayo.
Tuulooyinka yararka. Halkan aan ka bixi, Xamaraan ka bixi jirnay, Jowhar, Buulburde, Beledweyne, Dhuusmareeb, Gaalkacyo, ya Laascaano, Garowe, sidaa u soco dhinaca aad Qardho iyo Ceergaabo xitaa waa ka dhignay, Laasqoray, Boosaaso, dibaa usoo noqonay haddana intii aan soo marray Garowe kusoo noqonay, baskiaan ka qaadanay. Waxaan ka dhignay Burco 2 habeen joog, Berbero hal habeen, Hargeysa bil.
Oh my
Hoteelaan ka karaysanaynaa, Booramaan kasoo dhigaynaa, 2 habeenaan joogaynaa, hoteelkaan kusoo noqonaynaa. 3 bilood Hargeysaan iska joogaynaa ama 4 bilood.
Oh my goodness.
Kadib waa soo noqonaynaa haddana ilaa Kismaayo. Hay xasuusin, hay xasuusin, waa soo raaxaysanay.
Wallahi.
Ilaalinaya annaga kuma jirna iyo dadka fanaaniinta iscaayaya iyo iska qabsanaya oo dacwad isu qaba iyo ma ahayn. Waxbaan wada cuni jirnay, waxbaan wada qaybsan jirnay, waddanka waa ku raaxaysanay. Hadda generationkii cusbaa ee la rabay inay wax bedelaan oo wax cusub la soo baxaan oo kalgacayl abuuraan, ayagaaba ugu daraba jaahilnimo oo iscaayayo, isdilayo, isqaribayo, oo foolxumo ku hadlayo. Oo annagu waa soo raaxaysanay atoraya.
Kolonyo iyo
Inta xun, inta Soomaalida dee samaha jecel ma sheegin.
Kolonyo iyo baabuuro bullet proof iyo ciidamo iyo waxaas ma jirin, waxba idin daba socon.
Ma jirin. Keligay markaan riwaayadda soo dhigay, intaa cimaamadda halkaas saarta, macuusteeda wato, ayaan hawdka aadaya, duurka. Waxaan wadanaa falaasad shaah ah, waxaan wadanaa gogol yar, halkaasaan goglanayna, ku mirqaamayna, xitaa kabanka aan wadanaa, iska raaxaysanayna. Markaan doonnaan kasoo baxayna, hawada intaynu kusoo dhacdo.
Markaasaa bulshadeena dhexdeeda magacaad kulaadeen, meeshaad istaagtaanba oo war waa fanaaninta oo laydin joogsanaya.
Marka wakaa saaxib, marka insha Allah.
Oh my goodness, waqti fiican soo qaadanay dhe. Waay, gabagabadii ayaynu ku soconnaa. Xagga waa run, waa laga yimiday, dagaalaa dhacay, waa lasoo qaxay, qurbihii la yimi. Xagga wadaniyadda iyo Cabdi Baadila runtii dee waa ninka muwaadinka Soomaaliyeeda weliba ku jira ragga Soomaalinimadu ay runtii aad iyo aad ay ugu duran tahay. Maxaad is leedahay waad ka xustay, waad ka samaysay, waad ka qaaday xagga heesaha wadaniga? Hal iyo laba haddaad inaga maqashiiso, barnaamijkana waynu soo xiri doonaa insha Allah.
Maya, hadda dhowr heesaasa sameeyey, dhowr hees ayaasa sameeyey. Soomaalidu mar walba waxaa idhahdaa ducaysta. Ducaysta Soomalaay, duco, duco.
Soomalay, ka digtoonaada cadaawaha, dooduub wixii tegay dib haynoo helinin, xidigta calankan dahabiga yaynan kala daadin. Dalka horumarkiisiyo danta guda adkeeyo, dardargeliya nabadda, nabadda, dardargeliya nabadda. Daryeela ummadiino, dulli weeye qabyaaladii, doondoontaadayo isku duubniba digta kaga baxaysa. Dadaala bulshoy, dadaala, dadaala, nabadda uu takeeya. Ah yaa wadani, ah yaa wadani, ah yaa wadani, ah yaa wadani.
Maasha Allah, axyaa wadani, axyaa wadani, nin kula garan, nin kula garanayn baa garan karaa axyaa wadani.
Garan karaa.
Absolutely.
Alla ya raxma Cabdullaahi Qarshe.
Allahu naxariisto.
Iskoolkan ku geli jirnay heesihiisa, iskoolka maragtay yaan ku geli jirnay. Kabankaasuu dadka kusoo gubaabiyey, kabankaasuu ku dagaalami jiray ya.
Wadi jiray. Cabdiqaadir.
Dhulkayaga, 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 waanu dhimanaynaa, dhulkayaga, waanu dhimanaynaa, dhulkayaga. Dhalinyaroy kacaa, dhufaysyada gala, dhalinyaroy kacaa, dhufaysyada gala, cadaawaha ka dhow dhulkayaga, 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 dhulkayaga. Ah, dadka maqlaa.
Oh my goodness.
Aaw, yaa maqlaya hadda?
Oh my goodness.
Dhulka waxaa uga roon inay iscaayaan oo isdilaan. Ah, ka xuma ya.
مع الاسف، مع الاسف. ان شاء الله ilaahay baan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dhulkeena inoo wanaajiyo. Aad waxaan jecel, Cabdi, inaan ku weydiiyo, maanta haddaad Soomaaliya joogi lahayd oo magaaladii Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka dee Soomaaliya markaad sidaa keliga u dhex lugeynayso ee dadku ay ku garanayaan, maxaa dareemi lahayd? Iyo maanta ood Jarmalka joogto oo keliga oo caddaan iyo dad aan ku aqoon aad iska dhex socoto, makhaayad keliga aad iska fadhido, shaaha iska cabayso, bal qiyaas.
Maalin walbo ma haddii aanan xasuusan minute, minute haddaanan xasuusan, waxayba ila tahayba in aan si kale ah. Minutkiiba waa xasuustaa waddankayga iyo calankayga iyo ciiddeyda. Minutkiiba halkan inaan ku noolahay in kale 30 sanaan joogaa, inaan ku noolahay ma moodaba, qalbigayga xaggu jiraa. Marka Ilaahay ima dila anuun tegin oon halkaa aadan iga daawan anoo kaban la dhex wareegay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya.
Insha Allah.
Waana arki doontaa insha Allah.
Ilaahay nabad iyo caafimaad ahaa dhammaantiin ba inagu celiyo. Waxaan jeclahay heesta ugu dambaysa oo dabcan u noqon doonta hees, hadday noqoto aan maal lahasheena Maandeeq, hadday noqoto Axmed Naaji heesihii haw qaadaye muxuu ahaa wadaniyadda. Bal adigu hal heesa oo barnaamijka aad noogu soo xidhayso inoo soo dar oo wadaniyada. Hadday aan maal lahasheena Maandeeq xataa haddaad hayso laxankeedii.
Heestii aniga saadaan ku xiraaya.
Yes.
Aan maal lahasheennana waa ku raacinaya.
Maasha Allah, shukran.
Ya.
Shukran.
isu oomanayo waqti kala intee, kugu baahanaba isu oomanayo waqti kala intee. Ehel caashaqo waxanay badan ahay hasidee, ogobay kalgacal axdi dhowristiya madeeday, soo jeedadeeni kumaynan aflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatiin wacan ilaahowna sii. Aamin allahayo aamiin. Ogobay kalgacal axdi dhowristiya madeeday, soo jeedadeeni kumaynan aflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatiin wacan ilaahowna sii. Aamin allahayo aamiin, aamin allahayo aamiin, aamin allahayo aamiin.
Aamiin Allahayo aamiin. Soo jeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatiin wacan.
Horta adi wadaniyaa tahay, maadaama aad tiri hees wadani ku xiran, adi wadaniyaa tahay, adi wadaniyaa tahay.
Ado baa iga wadan saaxiib.
Xiriirkeenu waa soconaya. Ani adiga, ani ninka wadanigaan jeclahay.
Oh my God.
Magowdo candaadi
Marise.
Canmaalo hashe
Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdi Baadil Ibraahim, fanaan Soomaaliyeed, wadani Soomaaliyeed, runtii fursad qaaliya aad siisay, aad nala wadaagtay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, annaguna aanu halkan kaaga sii gudbin doono. Waxaan jecelahay bal ereyga ugu dambeeya, dardaarankaaga ugu dambeeya, in lasii noolaan doono Ilaahay baa og. Maxaad kusoo koobaysaa barnaamijka? Maxaad inoogu soo xidhaysaa? Inoona soo xidh marka.
Waxaan inoogu xirayaa in aan ducaysano Soomaaliya, in aan shaydaanka iska naaro, in aan danteenna garanno, in aan iscolaadinta yarayno. Haddii aan caqli leennahayna, caqli nagu jiro oo caqli uu nagu jiro, maanta eelaboorka ka bilow, businesska ka socda waxaa iska leh ajnabi, ma magacaabayo, laakiin ajnabiga iska leh.
Absolutely.
Waxaa isoo gaartay weliba hadda ka soo qaad, annagu waxaan leenahay dhakhaatiir badan oo wax daaweyn kara, waddankii system ay ku tagaan ayay la'yihiin, laakiin ajnabiya dhakhaatiir ka ah. Digfer waxaan waardiyeynayna Waardiye waxa ka haya waa Soomaali. Ilmahoodii xitaa soo kaxaysteen oo raaxaysanaya halkaa. Ten waxay xirteen aag dhan, Soomaaliyana waardiyeynaysa. Ya, waana lagaa lacagaysanayaa, waana waardiyeynaysaa. Ya.
Waana dhulkaagii.
Dadkaagii wax yaqaanayna uma ogolid. Waxaad u aragtaa inuu ree hebel yahay ayaad u aragtaa. Hadduu soo degi lahaa oo xitaa uu ku daaweyn lahaa. Caqliga ha soo noqdo, caqliga ha shaqeeyo, colaadana ha dhammaato. Ilaahay maskaxdeena ha isku soo duwo. Ani waxaan intaa keliya haddaad fahamtaan, Soomaaliya horumaraad gaaraysaa. Inta aan idin eri bes haddaad fahamtaan.
Jazaak Allahu khayr, alfanaan Cabdi Baadil Ibrahim oo barnaamijkan caawa isagu inagala qayb qaadanaya, wacyigelin guud iyo waano guudna kusoo xidhay barnaamijka, ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Insha Allah kulanti wacan iyo Cabdi Baadil oo dalkii hooyo jooga oo sida aad sheegtay halkaa wacyigelinta ka wada ayaan ku rajaynaynaa.
Sidaa iyo
nabadgeliyo.